Soomaali waxay dhahday, hasha iyadaa wax cuni, ayadaana cabaadaysa. Waqtigii la gaarin baad cabaado bilaabtay. Magacayga waa Musharax Maxamuud Ciise Sugow, musharax u ah kursiga MCA-ga Waaberi Garissa Township. Waxaan ahay nin xilal ka soo qabtay Garissa County ama bulshada dhexdeeda. Horey waxaan ahay nin ka soo tartamay 2017kii Huluqo MCA, kadibna waxaan noqday assistant director county government, kadibna waxaan ahay chairman Garissa University. Haddana waxaan yahaa transport chairman Garissa Township. Marka waxaan jeclaysiistay inaan cambaareeyo, talana aan u jeediyo xildhibaanka laga soo doortay Ijara Constituency, Cabdi Cali Xaji Sheekhu. Waxaan hilmaamay, xildhibaanka waxaan la soo shaqeeyey 3 sano. Dadkii ugu looltamayey 2022 ambassadorskiisaan ahay. Waan maaragtay campaignkiisa. I don't think inuu qof iga xoog bandaay uu jiray. Xoog iyo xandhaba waan ku soo taray, ayadoo familiga markaa ama qoyskaas ku dhowaad 30 sano ama 20 sano ka badan ee kursiga ay maaragtay khadkiisa ka maqnaayeen beesha ayada. Maanta waxaan rabaa xildhibaanka inaan ku cambaareeyo socdaalka uu ku dulmarahayo Masalani iyo Garissa Township gudaheeda uu ku wareegahayo. Aad baan u cambaareynayaa. Hadallada iyo waxyaalaha uu ku hahadlayo ma jeclaysanin, waana nin walaalkay. Waxaan kula talin lahay, nin mas-uul baa tahay, constituency laga soo doortay, constituencygaada inaad ku ekaato. Hadda waxaad ka soo laabatay Masalani. Waxaan aada u jeclaysiisan lahay, constituencyga cabaar baa ka maqneed, inaad constituencygaada waktiga aad ku bixinayso Garis aad ku bixisid within your constituency, aad ku nagaatid Masalani 5 beri, aad ku nagaatid Ijaara shan kale, aad ku nagaatid Sangailu shan kale, Haluuqo. Dadka waa dad dhibaatooyin fara badan baa haysta, barabara ma lahan dadka, biyo xumaa jirta, dhibaatooyinkooda way fara badan yihiin. Inaad lacagta CDF ta fadlan aada Gaaris saddex wareegeysa inaad constituencyga aad wax ugu qabatid aadan kugula talin lahay, waayo dadkan way kula xisaabtami doonaan. Aniga professionalska Samooda baan ka mid ahay, dadkii kusoo dhisana waa ahay. Intaan aada Gaaris imaatay, hadallada aad ku hadlaysid waa hadalla ada wax kuu dhimi doonaan. Aad baa uga xumahay hadalka aad leedahay ciyaalkii Gaaris lagu diray, lixdii ilmood magtii ay ilmo Xaaji Yuusuf bixiyeen, aada leedahay wuxuu ka soo qaaday Maxamuud Barrow lacagta uu maaragtay magtii maaragtay Nuurdiin gacantiisa uu ka bixiyey. Aada leedahay wuxuu ka soo qaaday Maxamuud Barrow, waa meel ka dhac. Ninka nin walba at national level qabiilba dad baa matala. Nimanka annaga xagga ayaga nagu matala. Fadlan waxay kula soo qabteenna aniga ogahay personally. Nin waxaan ahay asaga adiga hal guri aad wada seexan jirteen.
Waxaan ku leeyahay, walaalow, arrimahan iskaga gaabso. Waxaan ku soo geliyay middan Waa Beri. Waa Beri waa mucdi Samawadal. Hadda geed baa la sameeyey. Xaqiiqdii geedka Samawadal go-aan buu gaaray. Nin alla oo Samawadal oo wax damacsan oo Waa Beri damacsan inuu geedka Samawadal keensado. Geedka Samawadal yaana talinahaya. Geedka Samawadal wixii ka soo baxo yaa la qaadanahaya. Walaalkey, waxaan rabaa inaan kuu sheego arrimaha Gaarisa Township. Meel baad xildhibaan ka tahay. Arrimaha Gaarisa Township iskaga bax. Dadkan maalinkan application geysanaya, aniga geedka ugaasiinta uu ka mid yahay ugaaskeyga, waxaa lagu tashaday maanta inaan kuuro la qaadin oo Gaaris meesha ayada dadka ayagaa dhib haysta. Waxaa kaa maqlahayey oo afkaadaan ka maqalhayay, intaasoo qof baan yaan fees ka bixinayaa, intaasoo qof baan wax ka bixinayaa. Dadkan Waa Beri degan oo adiga beri hore dartaada kuuraha kabtaa u rareen. Xaqiiqdii xafiiskaadaan ka shaqaynahaye, markaan yaabay meel aan wax u qaada, waan iskaga baxay. Maaragtay, la taliyanimadaadi iyo shaqadaadi saasaan yaan ku dhaafay. Markaan kuu sheegay, maxaas yeele kumanaan baa i yimaadeen oo TTC dhiganayaan, qaarna Garissa University dhiganahayaan. Xaqiiqdii qaar ma haystaan fees. Meel aad hadda aad wax ooga bixinahayso ciyaalkaasna aniga ma garanin, laakiin waxaan kuu sheegahayaa tolka waa tolkaagi. Gaarisa iskaga dhexbax arrinkan ku saabsan Waa Beri. Geed baa la sameeyey, geedkaasa wixii ka soo baxo. Aniga iyo nin kale walaalkay baa hadda geystay application. Labadaas kelibaa duqeyda geedka la yaala applicationka. Hataa ninka ku jira weli geedka wax ma keensanin, kumanaan kaleetaa keensanayaan. Geedkaa go-aanka gaari. Walaalow, waxaan kuu sheegayaa, Waa Beri xildhibaan alla xildhibaankii soo galo, khaasatan buulooyinka, waa jidad la-aan, waa barabara la-aan, caafimaad daro, iskuullo qaar iskuul ma qabaan. Xildhibaanka Gaaris ka soo galo wuxuu ku xisaabtami the number of votes oo Waa Beri ka imaadaan. Hadduu arko inuu kuuro yaalin meeshan oo mar walbo la raro, ma ku xisaabtamahayo dadka Waa Beri degan. Qofkii ka soo galo township oo MP ka noqdo kuma xisaabtamayo. Qofkii ka soo galo township kuma xisaabtamayo, maaragtay, xildhibaanka ka soo galo Waa Beri. Waayo hadduu kun haddii 2000 uu kusoo galahayo, wuxuu arkayaa meeshan kuuraha in la raro. Walaalow, waan ku barahayaa, waxaan kaa codsanayaa arrinkaa asaga inaad lugta kala baxdid. Xaqiiqdii arrinkan, maaragtay, ilmo Xaaji Yuusuf Samawadal baa ka midaysan. Samawadal maanta nimankaa uu ka midaysan yahay. Waxaan rabaa inaan ku sheego, shalayte dadka ninna waa walaalka, midna waa walaasha, midna waa mida adiga qabto. Dadkan hadda kula socdo qaarna ayagaa maaragtay ay qaraabo yihiin, qaarna aday kula qaraabo yihiin. Xaqiiqdii haddaan mithaal kuu soo qaado, shalayta guriga aad shir ka dhigatay, waxaa weeyaan dadka qofka qofna adigu ku wataa oo ku damacsan in adigu ku soo ku doorto, laakiin waxay wataan ilmo Xaaji Yuusuf. Waad arkaysa videogaada. Xaqiiqdii waan yaabay markaan arkay videoga oo uu dhahayo, maaragtay, Cabdul ina Xaajiyo Cabdi Cali, adina way ku ammaanayaan. Waxaad ka dareemi kartaa meesha dadka inay adiga ku wataan, ilmo Xaajina ay wataan. Marka waxaan kugula talin lahay, arrinkan ilmo Xaaji Yuusuf wax badan bay kaa qaribaysaa, iskaga har. Kursigaada iyo siyaasaddaada adiga ha kuu egaato, siyaasaddaada raaso. Xaqiiqdii aniga mid la taliyahaada ah yaan weydiiyey, xaqiiqdii adeer la taliyahaada ah seen waay baan dhahay arrinkan governnimada. Xaqiiqda wuxuu igu dhahay, annaga nin baan soo qaadnay. Marka waxaan ku dhahay, adiga kuura maad u haysaa? Maya, annaga inaan ninkaas governor soo qaadno maan ka wadnaa. Dadka waxaa wadatid nimankaa kaletana way fahmayaan. Hadalkeyga waa la fahmayaa baan u maleeyaa meesha uu dhacayo. Marka waxaan kugu talin lahay, Arrinkaa asaga ee iskaga har. Midda labaad aan ka hadlayo, beeshaada xaqiiqdii gudaha markaan aan iskula haddaan isla fadhiisano, waxaad u qabatay ma lahan, waxaad u qabatay ma lahan. Waxaa daliil u ah dadka hadda kula taagan, xildhibaanka hadda taagan ee Hulluqo MCA ka ahay, 10 sano ayuu xildhibaan ahay. Wuxuu kaa mudan yahay xisaab inuu kula fadhiisto, xisaab buu hayaa, inuu kula hadluu rabaa, miiska laiskugu wada imaada. Xildhibaanka kaleete hadda maarata asna soo istaagay wakiili waa nin lawyer ah, nin lawyer ah waad garanaysaa, waa nin cilmi qabo. Waxaa jira oo kaleete ambassador, safiirka Cumaan, Ambassador Cabdi Aadan Qoryow. Waxaa jira former deputy governor Cabdullaahi Xuseen. Waxaa jira former MCA Yusuf Dadle. Waxaa jira former MCA Hulluqo Abu Maxamed Aadan oo ku magacdir Xusho. Aniga oo musharax ah. Waxaa jira macalimiin reerkaaga ah oo maaragtay long serving teachers ah, sida macalimiinta waxaa kamid ah macalinka maaragtay Hulluqo Girls, mwalimu maaragtay Jamaal Cabaas, mwalimu Ismaaciil ya maaragtay Hulluqo Boys, macalin Xuseen Bulle, mwalimu Cabdibare and any other all other teachers. Maaragtay inaad maaragtay waxgaradka waxaa kaaga baahan nahay inaan xisaabtamno. Waxa aad leedahay wax baan qabtay, miiska aad noo soo saartid, dadka aad leedahay shaqaan qoray yeeyihiin, cadaaladda inaan fiirino, aan kula xisaabtamno, yaa way dadka wax u qabatay aan isla fiirino. Walaalow, waxaan kaa codsanayaa dadka maaragtay meel ku geyn lahay waa annaga. Hal ma haysid maanta hal qof oo maaragtay dadka kamid ah oo maanta ama intaad u yeerto ku imaanahayaan ma jirto. Way og yihiin lacagta CDF ta siday noqotay, way og yihiin maaragtay inaad shaqo qorin. Xaqiiqdii county government waxba kama haysid, maba ma ninka ama telefon waad ka qabanaynin ama maaragtay adigun baa garanaysaa siday siduu wax kaa noqday. Lakiin annaga xaqiiqa waxaan haynaa intaad soo gashay inaad hal qof aad waxba u qabanin. Waxaan kugula talinayaa oo aad iyo aad aan kugula talinayaa, waxay qosaysaa arrinta Waa Beri, fadlan batatan inaad maaragtay aad kala baxdo, maaragtay faraha aad kala baxdo. Meeshaas qabiilka wuu ku taragtamaa, Samawal baa ku taragtamaa, waxaa ku taragtamaa maaragtay qabaa'ilo kalete. Marka taragtan weeyaan, aan kuuraheena raadsano, dadka aan barino, dadka waa walaal. Haddaad taragtamayso, Ijaara ka taragtam. Ninkii soo galayo Allahu aclam, Ilaahay baa garanhaya. Waxaan tale kuu sheegi arrinkan Waa Beri, fadlan inaad maaragtay aad lugaha kala baxdo. Marka war badan kuma sii wadahayo. Waxay u taltaallaa Soomaalida, waxay dhahday geeliga isagaa cuni, maaragtay hasha iyadaa wax cuni, ayadaana cabaadaysa. Waktigoo la gaarin baad cabaado bilaabtay. Walaalkey, waxaan kugula talin lahay nimanka walaalaha haddaadan la heshiinaynin oo aad noo keenaynin programkaada miiska aad noo keenaynin, nin Samawadal ku soo daalay baa tahay, Samawadal soo doortay, codsi bay iga tahay. Waxaad abuureysaa maaragtay wax ma garanaysaa aan aad baa oga naxay, aad baa oga naxay xaqiiqdii markaan arkay abtiga Axmed Cabdiraxmaan adigoo qoyskaada u sheegahayso ood leedahay abtigey ku abtigey ah. Axmed wuxuu kusoo qabtay anigaa ka warhayaa, anigaa aada u garanhayaa. Axmed aniga aabahey saaxiib ahaan jireen, anaa aada u garanaya wuxuu kusoo qabtay. Waa ninkii kusoo waxbaray. Markaad Cabdikariim ku dhex tiray ku abtigey ah baa wuxuu leeyahay ilaahu ha idilin 2027 anigoo ninkaan ridin. Xaqiiqdii aad baan oga xumaaday. Aniga anoo kula socda habeen baan kaala taliyey, adoo niman intaad u yeertay leedahay Axmed maaragtay Axmed caawa berito abtiga. Aniga kula socday habeenkaas, waxaa ila socday oo kaleete rag waa ila socday walaalihii ah. Waxaan garanahayaa habeenka ayada ah Inuu Sadiiq Sheekh Xasan Cali Geele aniga igu dhahay, "War walaalow, ninkan baan kala talino, ninkan waxaan berita nimanka ay samaynayaan." Salaadan abtigaado lacaynahayo la soo daayey. Abtigaa wax buu ku qabtay, asigaa shalayte u tagay nimanka walaalaha oo nasoo shalayte garab ku ahaayeen. Marka waa iga tala, waxna waa cambaarayn dadka ayaga ayagoo miiska la keenin waxgaradka ah. Duqeydan aad xamaasad ku kicinahayso iska jooji, kuura waa garanahaysaa. Dadka presiding officers ku noqon hayaan ee agent ku noqon hayaan ee wax kuu reebi lahayeen ee qaarna darawal ahaan hayeen, qaarna maaragtay transport dadku maaragtay ku ilaalin lahayeen, waa annaga, waa dadka waxgaradka ah. Waxaan ku leeyahay, come back to the family. Dadka midee. Samoodalka maanta meel buu jihaysan yahay. Samoodal maanta waxaa ka go-an governor. Xaqiiqdii governor ka go-an Samoodal. Arrinkaa carqalad ha gelinin. Annagana maaragtay kursiyaasha kaleete ee waxaad ka hadashay Faafi iyo Garis iyo waa la taratami jiray weligeed, waa la taratami jiray, qof unbaa kusoo guuleysanhayaa. Waxaan ku leeyahay arrimaha ayaga ka gaabso. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.